TikTokaba waa kuwa caawiye, maxaa yeedo waxyaabahaasoo kale ibaadhada iyo inay
Maya, maya, maya.
Horta waxaan doonayaa inaan
War anigu War
wallahi hawl culus bay haysaa.
Waxaan doonayaa inaan ii sheego.
Geedow, Howlaha bariga xitaa siday uu inooga badbaadisay wadayaabeysaa waxyaabo Berigii hore waan yaabi jiray, how come Muuse sidee buu ula shaqeeyaa nimankan cadowga oo ciidamada u daba dhiga, yacni wixii oo dhan ilaa siyaasiyiintii waaweyn ka hadashay iminkaynu aragnay dee ku socda.
Maya. War In yar isu Geedow.
Iminkaynu aragnay de, because eg waxa weeyaan dadkii Muuse la socday baa soo waramaya meel kastay joogaan.
Geedow, wax yar, wax yar. Eedoy, wax yar, wax yar.
Ku soco.
Eedda qaali Geedow, alaabta aan ku soo gaadhsiiyo eedda gaadhsii insha Allah. Haddaad homeka aado, eeddo waa inay computer qaaliya oo passwordkeeda iyo wax walba buugga waa laga xadayaa, ma garata? Eedo waa maskax la ilaashadaa ku jirta. Waan ku soo gaadhsiinayaa wiigan insha Allah. Alaab waxa weeyaan alaabtaas gaadhsii walaal.
Haya, khatar cadiim.
Gobonimo waa ninkan halganka waa ka dhabniyo ya. Edda wallahi waa qof qaaliya, Soomaalinimada u dagaalamaysaa, islaamnimada sax.
Good point, good point, good point.
Waxaan ii sheegay, thank you so much. Waxaan ii sheegaya adigu horta wiigan dadkaasaa soo istaagi doona, halkaas oo odhan doona waxaygana lama siinin. Waxaa jirtoo kale galbeedka Somaliland in aanay waxba ka soo raacin, in la kala ilaalinayo Muuse Bixiyo dadkan uu watee la daba wado oo militarigu kala ilaalinayay iyo sirdoonku kala ilaalinayeen, oo waxaa la yidhi Muusoo khudbadaynayo ayay dadkan yaacayeen, halka kale ka khudbadaynayo si ay ugaga sii horeeyaan magaalada kale u tegayadii, si ay ugaga horeeyaan ayay kasii horyaacayeen. Markaaba way yaacayeen baa layidhi. Quduud markay saa u dhamato big waa la yaabay oo dadka xagga tagay soo waa dad meel kala tegaya. Waxa kaloo jira yaa
Baa wuxuu yidhi tuulo yaroo reerkaygu dego 30 qof degaan baa waxaa yimi buu yidhi 10,000 oo qof. Ilaahay yaa bii keenay buu yidhi, baa barigeed 30 qof baa hadda dega magaalada.
Gebigeedaba.
Ah, baase 500 oo qof bay keeneen. Ku soco.
Caqliga ka xorowe, aad baan kuu salaamaya, soo dhawo saaxib. Waxaa jirta haddaba rabshado fara badan baa jira. Madaxtooyadii waa la isku haystaa, baashiisamadaasay isla maraysaa. Odaygii tripkii hore socdaalkii waxaa u dheer iminka wuu ku noqday Gabiilay, soo ma ogidin? Habeen madow buu baxay, markaasuu ku noqday xaafadii buu qof qof ula hadlaya.
Haa, dib buu noqday.
Dib buu noqday. Xaafadihii baa waxaa la yidhi aqaladii intuu inankiisiina kaxaystay ayuu aqaladii albaabadii xaafad qof qof ugu garaacaya. Adigu yaa la socotaa? Adigu may soo raacaysaa? Adiga yaa ku kaxaystay? Xaafadaha qaar buu la soo dagaalamaya oo soo caayaya baa la yidhi, nacla aabiin iyo baastariinta diinba ku yaalay. Qoladii hore ee uu la shaqaynaysay wuxuu yidhi waan dareerinaya, qolo cusub baan keenaya, kolba qolu ballan u qaadaya. Waa toddobadii sannadood hore aad meesha joogtay bay kaamaanaan helin, maantaanu kaa helayna hooyadaa dhiga ka hoos. Dadkii waa yaaban yihiin oo waxay isleeyihin talow ninka miyuu waashay? Iminka bari buu ku noqonaya. Wuxuu yidhi baa la yidhi waxaan la soo shirayaa bari, bari soodiga iminka ka yimid. Sheekadii waa ku xuntay ninkii, jiq bay ku tahay.
Eedo, ereyga ka yaabay ma taqaanaa?
Yaa.
7dii sano ka warrama waxaan qabtay imtixaankii miyaan baasay? Ilaa afaadan lahayn ma qabin.
Dhaga de waa yani waa reinsurance. Ma ii sheegi kartaan yani dadku baadhanaya?
Eedo, malaha ninka waa la siro, lacagtu dadka wax ku qabta la yidhi waa la cunee, ninku dadka wax u qabanayay malaha eedo.
Soo ninkan ba inuu Etoobiyaan naga dhigu doonayo eedo.
Dee sawkan noo xanaaqsan annaga ee kula waad igaga gudbantihiin.
Ceebaha adduunyada ugu weyne wallahi laga sheekaynayo ee ninkaasu sameeyey, yani waxaad maskaxdaada keeni karaysa maaha. Ciidankii Somaliland oo dhamina way naceen, way iskaga tageen.
Sawkan kule Etoobiyaanimadii baabaad igaga gudbantihiinoo idinkaa ii diidan.
Caawa waxa ka daran odaygii Buur Madow casuumaddii waxa lagu sameeyey maad ogtay? Horta casuumadda Muusaa bixiyey. Qoladii Habarawal lacag ciidda iyo camarkaa ka badan bay ninkii yidhaah waanu siinaynaa. Hase haatee waxay dhahen gacantaan ugu haynana, gacanta kagama ridayno ilaa uu nala dhameeyo sheekada. Inta yar ololaa lagu galayana in yar yar baan u siinaynaa bay yidhaahdeen. Waa hoggaan soo ma arkaysid? Sirtaana waa soo helay ninkii Buurmadow, taasaa lala damacsanyay. Waxa taa ka sii daran.
Hoteelkana ku darso, hoteelkana Boolis baa ilaaliya, dadka laguma sii daayo.
Albaabka ka soo horjeeda sirdoonkii Somaliland baa ilaashanaya isaga. Ma ilaalinayaan, way ilaashanayaan qofka gelaya, qofka ka soo baxaya, cidda la hadlaysa, telefoonkiisa.
Ah, waa la diiday, Waa jixorad.
Everything.
Waa jixorad meel fadhido, waa la ilaashanay.
Waa la ilaashanayaa.
Eedo, laakiin dee hadda Burmadow kuma jiro hotel. Waxa weeyaan dee xaaskiisii baa joogta, soo maaha?
Waaba lasoo sawiraybe.
Waa lasoo hudheel buu joogaaye.
Meeshuu degan yahay.
Maya, hotelka maybe dee temporary inuu iskaga joogo, laakiin eedo dee gabadhiisii baa joogtaa.
Gabadhiisu hotelka lama deganaan karto.
Ha joogto gabadhu, laakiin imika sidaa u yahay wuxuu ku jira hudheel. Hudheelka albaabka uu ku jiro, albaabka kasoo horjeeda waxaa ku jira sirdoonkii Somaliland. Magaciisaan hayaa ninka ku jira halkaas iyo ciidanku wato.
Wakaa.
Magaciisa walaahi hayaa.
Lama ogola in lala shirshiro iyo In lala shirshiro iyo may war maqlay in lala shirshiro iyo in loo soo dhuunto.
Ma doonaya sheego.
Ninkan waa la ilaalinaya, magaaladana laguma sii daynayo, waa runteed.
Marka koley waxay ka shakisan baa qabtaa ninka. Waxa ninkii horta qoladii markabka laga haystay waa u hadlay, wuxuu yidhi: "War horta bal markabka ii sii daaya." Shirkii buu ka dhex yidhi mikrofoonka. Waxaa kaloo shirkii oday kii caayi jiray, ma garanaysaa? Kii caayi jiray baa dhegta ugu qabtay hadal. Wuxuu suldaan, ma garanaysaa, barnatiro Muuse soo sameeyo. Suldaan Xasan Sabayste.
Sabayste. Sabayste.
Suldaan, ma garanaysaa, barnatiro Xasan
Ninkaasaa qajilaad u dhintay.
Suldaan Xasan laga soo daba saaray, soo ma garanaysid? Kii baa la bumburinaya, hadal baa la doonaya, dhiiqayn ayaa loo geliyaa la doonayo.
Si fiican.
Dhagtuu ugu qabtay, wuxuu ku yidhi: "Suldaanka u mahad celi, isagaa casuumadda bixiye." Laba jeer markuu ku soo noqday wuu iska
Ayuu ku yidhi Ciisaa gacanta ku yidhi waa laga tag.
Haa, u mahad celi buu ku leeyahay.
Waa ka gacanta tuuraya.
Suldaanka u mahad celinaya sheekadu.
Midda kale dhabanada la iska dhunkanaya, shuqul carbeedna waynu bilownay. Innaga dadkeenu laabta la isaari jiray, moogta dhabanka la saaro waa shuqul carbeed.
Waa shuqul carbeed.
Somaliland way waalatay.
Ninkii la odhan Ninkii la odhan jiray Sabayste, miyaad arkin oo order siinaya madaxweyne ku-xigeenkii imika uu Muuse dalbaday oo Sabayste order siinayo?
Somaliland way waalatay.
Miydaan maqal? Miydaan arkin? Markuu weydiisto ku yidhahdo: "War dee markabka sii daaye," Sabaystaa ku odhanaya madaxweyne ku-xigeenkii oo meesha dee sawir oo la keenay oo malaa mar carabaa wada joogi jireen Buur Madow, ayaa waxay ku yidhahdeen kan degada Bursiye Muuse wata imika, ayaa wuxuu ku yidhi intisaa madaxa ku yidhi: "Waryaa, waad maqlaysaa wax order buu siinay madaxweyne ku-xigeenkiiba, order buu siinaya, Sabaystaa siinaya."
Eedow, Sabayste muxuu ka shaqayn jiray awal hore?
Dee ninka Samaroon laftirkiisa u baahan mala xoreyn kowdhe. Sabayste baanaad weydiinaysa wuxuu ka sheegay hodheel buu ka shaqayn jiray baa.
Qofku hadduu tolkii ka baydho.
Waa run.
Heedhe, qofku tolkii buu wax ku yahay oo sharaf ku leeyahay. Ninku hadduu tolkii ka baydho, waa meel walbaa lagu amraya oo lagu amar ku taaglaynaya dee.
Maya, cidi ma sharafto. Cidi ma sharafto, waa run.
Hadda meel weecsan maaha dee hadda meel weecsan maaha, meel weecsan maaha meesha lagula hadlaya.
Maya, cidi ma sharafto. Cidi ma sharafto, waa run, waa run.
Buurmada wuxuu yidhi: "Annagu madhabta shiicadaanu haysanaa Habar Jecladii."
Ninkiiba order buu ku siinaya shirka dhexdiisiyo, wuxuu ku odhanayaa ninkan degada bursi magaciisa ii jaree, hebelow, waad maqlaysaa wax, sii daa in maxaa leedaa markabka maxaa hadhay. Laakiin mar haddii maraakiibtii inta saasoo kale loo xidho baryo loo
Saajin baa la dhahaa, saajin, saajin.
Laakiin Kaysan, markabku wuxuu ahaa mar hore waa markabkii Nafaar Xarbi ku socda.
Yes. War waa imika shirkii buu ka yidhi.
Maya, Markabkii Nafaar
War ilma Faar Xarbi shirkooga imikuu ka yidhi, maantuu ka yidhi.
1000 markab bay qabsadeen eedda, xataa kuwan kuwii shidaalka Haas miyaad garaneen? Berigii waa ti lagu dhigay iyagaba markabkoodii.
Yes.
Ilaa asli maydi, ilaa asli maydi eegda horta mee doray.
Haas iminka waxaa iibsaday Dahabshiil baa iibsaday Dhubaanti markay iskaga tageen magaraysa Somaliland.
Haye.
Ay dee ay yidhahaan waa soo dagaalamaynaa. Haas oo dhan waxaa iibsaday Dhubaanti, Dahabshiil baa wada iibsaday imika Hargeysa kaalmaheedii oo dhan iyo meel walba Somaliland oo dhan Dahabshiil baa ka iibsaday.
Dahabshiilna meeshii loo diiday ee Dahabshiil meeshii loo diiday ee warshadii sibirka lahaa maanta Dahabshiila lagu wareejiyo oo maalgashado oo inoo soo saaro lahaa ee ku tashanayana show Dahabshiil wuxuu yidhi: "Waraan kraysto sanado ee dowladdana aan lacag ka siiyo, bahashana aan maalgashado." Sheekadii markii isaga loo diiday, bilaash waxaa lagu siiyey inuu Siciid inankiisii.
Aa, inaa Siciid baa la siiyey. 7 sanana way xanibnayd oo waa tii xanibnayd.
Ninka waxaa la yidhi isu keenay ee meesha habeeyeyna waa Dahabshiila lacagtu kaga baxday markii hore.
Hadda Dahabshiil waa tii loo qabyaaladay berigii Silaanyana dee wuxuu iska ahaa geedsarwaaba, wuxuu yidhi baasha.
Maya, Siinaaya geedsare waa maya, Siinayo kor uga socdaniyo.
ka bane
No. Shirkii Habar Jeclona waa dhacayaa, Buurmaduna waa tegayaa, halaa ku socdo.
Silaayo annaga madaxuu iskaga kaa taagi jiray dee. Habar Jeclo madaxuu iskaga taagi jiray.
Qabiil. Maxamedow, qabiil lagama yaqaano qolkan u
Baashan iminka sidaa loo cadaysanayo. Aade Silaayo mu ogolayn dee wuxuu
Dee ma ogolayn, ha.
Buu ahaa.
Exactly.
Laakiin kulmiyahan dambe dee way cadday. Kulmiyahan dambe
Siyaasiya oo wax bartay oo wax fahansan.
Kulmiyahan dambe laakiin baashi waxay ka dhigeen sharci, way sharciyeeyeen markaa way sharciyeysan tahay.
Dee horta Kulmiyahan dambe horta markaan runta isu sheegno in yar, one minute please. Kulmiyahan dambe yaa ku hadhay? Buuni iyo Samaale Janne Kabood iyo kan kale ee aan yidhaahda maxaabiista halalayo, maxaa la yidhahdaa? Waa intaa wey.
Cinif.
Xinif, Xinif magaciisa ma karee. Socdo.
Kii magaca shaydaankaa lahaa, shaydaanka xaasidka magaciisa.
Niyo kuwa Habar Jecladu baa sheegtaana kuwiin iyo kuwa iyaga kale maxaa u sheegi weyda?
Hayaa, kayagu waa Siciid Sulub. Horta aan dhegaysto, horta niyo dhegaysta niyo.
Siya waxaan la hadlayaa qoladii YouTubada ahayd baan la hadlayaa,
Waa runtii wada sheega.
Iyo kayagii yaraa ee yidhi Muuse Rooble beenta badnaa.
dhegeysta. In yar yara sugada, waxaan doonaya qoladii YouTubada inaan xusheego. Waraara ciyaalkii dhalinyaradii faraha kululeyd ee aad ka wanaagsan reer Wadani, waxaan farayaa qoladii reer Kulmiyo waxay jarjarayaan codad bay jarjarayaan. Hal cod halkaa cod sir kale codkaana kasoo hela waan idinka sheekeyna. Codad bay jarjarayaan. Khudbadii Cabdiraxmaan horta ma arko iyadoo meel kasta ordaysa. Waa ina TikToka, Facebooka, Snapchatka, maxaa la yahdaa, Instagramka, Twitterka, intaaba iyadoo lalaysa horta waa inaan arko firstable. Hadday idiin soo wadageli wada yaryar soo geliya iyadoo saxa. Waxaa kalood soo samaysaan khudbadii Wajaale ee Muuse Biixi ee uu Kenya ugu henjabay, ee uu maxaa la yahdaa, Egypt ugu henjabay, iyo dawey uu u hadlay ee wadanada jaarkaa uula hadlay Ciro way kala fogaayeen. Inaan is soo dhexgeliya eedu one and two, siduu Muuse u hadlay iyo siduu u hadlay maxaa la Ciro khudbadiisii isa soo dhexgeliya, siduu wadamada jaarka uga hadlay iyo siduu nin kale Muuse uga hadlay, labadii khudbadood comparing sameeya iyadoo meelaha ordaysa waa inaan arko.
Aad iyo aad.
Sir kalena waan idin hayaa ee inan baa jira Sacad Muuse rig reer Samatana. Inankaasi waa ninka qaaday heestan ugu dambaysa oo loo qaaday xisbiga Wadani iyo Ciro. Inankaas waa inanka calanka dul saaray, calankan ay ka dhig ay ku sameeyeen maxaa la yahdaa, Photoshopka. Waa inanka Ciro dul saaray. Allahuma salli calaa Maxamed. Waana inanka heestaa qaaday. Horta caawa inankii uu ka baxsaday eeryadii Kulmiya ka dhawaay oo dhan, wuxuu joogaa aqal dhinaciida galaa buu joogaa. Waxaana loogu ballan qaaday, waxaana la isku hayaa laba xaalo: in la dilo iyo in lacag badan la siiyo oo la yidhahdo ka soo bax xisbiga. Xisbiga miyaanu xisbi Somaliland ahayn? Miyaanu xisbi haddii dhinac laga taga miyaanay dadkan dad Isaaqa ahayn? Waa maxay dagaalkan Yuhuudda ee lagu dhaqmaya? Iminka inankii waa la eryanaya. Waxay u soo sameeyeen cajalad bay iska dhigeen, Garxajis bay iska dhigayaan, nin Garxajisa iska dhigayaan iyo dad Garxajisa oo u tashanaya inankaas. Waxay yidhahdeen marka ninka caalanka dul saaray Ciro waa baastarka xunaa fajidaa laynagu soo tuuray ee Sacad Muuse waa inaynu dilo kaw kaga siino. Dadka aynu dilaynu kaw kaga siinay Garxajiska iska dhigaya waa Kulmiye ee warka iska soo duubaya, cajalada sirtaa ka dhigaya, yacni Garxajis baa u tashanaya inankaas. Maanta inankii wuxuu joogaa aqal Haa, inanka
Wuxuu saaray calanka saaray, calankiisa original buu ahaa. Laakiin iyaga Photoshop ku sameeyey. Teeda kale Ciro waxaa la saaraya dee xooghayaal buu leeyahay mar walba arkaya.
Haa, taa Xataa eedo waa intaa laga taxadiraa.
Xitaa qofka soo gelaya hoolka wuxuu sito iyo waa la ogayay, waa impossible.
Waa la ogyahay. Eeg, inankuna sharaf bay ka ahayd, waa inanka ciid, waa inanka heesta u sameeyey.
Fanaan.
Waa fanaan weyn weye, waa reer Samatar weye. Muuse isxigaan.
Haa, waa inan wadaniya ee may heegaa muraara dilaacday oo xataa inankii aanu ogolayn inuu dee freedomkiisa. Inankii waxay dhahan waanu dilaynaa, qaar waxay dhahan lacag badan baynu siinaynaa, waynu kasoo kaxaysanaynaa. Horta taa way isku hayaan. Hadda waxay soo sameeyeen cod ay leeyihiin Garxajis baa laga soo duubay, laakiin heega dhexdeeda oo ay leeyihiin inankanu calanka uu ku tuuray Ciro ayaa ahaa calan buluuyo, waa faji Kulmiya soo walaaqayo, waa inaynu dillo aabihii wase, waa mid laynagu soo dhex tuurayoo in Garxajiskiibaa u tashanaya bay kuleeyihin. Laakiin dadkan codka duubaya waa Kulmiye, waa faji. Markaa la doonayo inankii in la yidhahdo Garxajis baa ku Garxajis baa ayaa iyo maxaa la yidhahdaa ku hanjabaya, dadkii bay la wadaagayeen. Markaasay leeyihin eega dadkaad raacsantihiin leedihiin waan u codayn oo dee xisbiga Garxajis baa leh, maxaanu ku leenahay? Waxba kuma liini, nin keliyaan ku leenahay waa ninkaas, waa ninkaa Cire. Eegay, garan maayaan sidaa, garan maayaan.
Hadduu doono eedo, inanku inan miskiina buu eegaya, inan very kind buu eegaya. Waxaan ka baqayaa inuu badee run moodo uu baxsado.
Waa genuine, waa genuine.
Waa genuine no.
Haa.
Inankii waa la ilaalinayaa, inanku wuu og yahay sirtii wuu helay, cajalada inay iyagu soo sameeyeen oo iyaga dhexdooda untay oo sheekadii dee halkan TikToka intay qol furteen bay iska dhigeen Wadani, weliba waxay iska dhigeen Garxajis. Markaasay calankii Wadani iyo calankii Soomaaliya isku soo dhejiyeen, markaasay dadka oo dhan tuurayeen, markaasay ku lahaayeen dadka si yacni dadka kale u dhacaan.
Eedo Waxaa samaynaysay, waxaa anaa la joogay, waxaa samaynaysay eight power iyo
Yes.
Dhowr bay ahaayeen.
Dadka kale dadka dadka kale soo qabsada waxay lahaayeen markay qof Garxajis soo qabsada mayga ay ta yidhahdaan warde waxnaa samaynaysaa waa qalad, alla alla alla, waa ku xumay Habarawal wuu sheeganay inaka maaha, inaka maaha.
Ah, anaa joogay.
Hadda iyo Garxajis bay iska dhigayna markasta xisbigeenna maaha in Garxajis maaha, magacii waxay ka dhigayaan qabiil bay ka dhigayaan.
Eedo, qoladan bariga maaragtay waa yaro badowda ku badan, markaa qaar badanoo waxaa jira waxaa run u qaataa iminka.
Run bay u qaateen oo way u wada koreen.
Maalin dhaweed waxaa arkayay Inan yaroo la odhanayo yaad u codaynaysaa, markaasuu odhanaya Kulmiye, markaasaa lagu odhanayaa Kulmiye yaa ka sharaxan, soo odhanaya ina Muraad baa ka sharaxan, oo ina Muraad muxuu noqonayaa sidii Siiraayuu noqonayaa.
Waryaa Ma nihina, daacad baanu nahay.
Waxaa kaloo jirta faji kaloo soo
Reer berigeenu badoobaynu nahay, xataa garuwe waa badow iyo Muuse Carri iyo Sacad Yoonis badowaya, laakiin qabiil ka hadli mayno socda.
Marka qoladaasay maskaxda ku haystaan. Qoladaasay maskaxda ka haystaan, ku soco.
Warkaan idiin dhameeyo. Warkaan idiin dhameeyo. Waxaa jirta Waxaa jirta, warkaan idiin dhameeyo, sugeeda waxsanay.
Munaafiqnimadu dee maaha ilbaxnimo.
Waxaa jirta inamo yaryar oo Kulmiye ah, mid bay waxay ka dhigayaan markaa Kulmiye, kuwa kalena Wadani bay ka dhigayaan. Waxay sitaan gacantooda eega, calankii Galmudug ba ayaa ugu xidhan ee waa kuwii maalintii dhintay u dabaaldegayay. Waxay iska dhigayaan markaa qoladan xisbiga Wadani oo inan Kulmiyaa meel ku qabatay oo dilaysa. Waa faji la doonaya dhalinyaradii in loo kala walaaqo. Dabeetana markaasuu ka odhanayaan cay Kulmiye, markaasuu odhanaya cay mayna naga tagin, alla idinku yaalay, FIFA Kulmiye, markaasay dilayaan. Inan baa haddana soo fadhiistay maalintii dambe, wuxuu yidhi haddaan aarsan waayo tolaayo tolaay, anu waxaan nin reer hebela waan aarsanayaa, waynu is joognaa magaalada. Yacni wuxuu doonayaa inuu mid miskiin oo meelaha maraya intuu dilo yidhahda yes waanu ka soo aarsanay. Waa been, waxba kama jiraan. Kulmiye unbaa isu keen kala qaybiyey. Arrintan dhalinyaraduna ha iska ilaaliso. Waa faji la doonayo in dadka reer Somaliland ee dhalinyarada aadka u wanaagsan ee israacday oo isbeddelka doonaysa in lagu wanjalaa la doonaya la isku diro. Arrintan iska ilaaliyo.
Aad iyo aad waa guulaalo wanaagsan, laakiin ayay waxaad ii diiwaan garaysaa dadka qurbaha jooga ee dhoofaya. Dadka qurbaha jooga ee doorashada u dhoofaya ayaa la rabaa inay iyagu shir gaara yeeshaan. Wixii dhoofay way dhoofeen, laakiin wixii sii socda waa inay is ogaadaan.
Ha, way is ogyihin, way is ogyihin, nin walba wuu ogyahay marka arrimihiisa wuu ogyahay.
Waxaa kale ay samayn karaan safaaradooday mari karaan, baasaboorada waaweyn dadka haystaa safaaradda markay u sheegaan jiibka baasaboorka ku jiraa la active garaynayaa. Marka qofka haddii faamilkiisu waayaan ay ka shakiyaan bartiisa lagu tagayaa. Ku socda.
Waa run. Ha sameeyaan taas, waa run sax. Haddaba siyaabo badan oo looga hortagayaa jirta oo laakiin imanka fajida dalkii laga walaaqayo waxaa la doonayaa sheekadii ma garanaysaa Majeerteenka iyo Ogaadeenka in laga bilaabo oo ah Wadan iyo Kulmiye iyo dadka reer Somaliland la isku diro. Arrintaa ha laga feejignaado, dhalinyarada ka feejignaato, ha soo duubaan maxaa khudbadii Ciro ee ka muraari dilaacsiisay, dhulka la gariirsiisay, iyo tii maxaa la Muuse Biixi uu dadka intii hadhay waa Kenya iyo maxaa la ninka kilinka shanaad degan uu ku canjirafaynayay iyo Egypt iyo siduu Wadan uga hadlay. Waa in la isku kambeergareeyo, waa qayb dagaalka ka mid a. Soo duuba, soo bandh, isa soo agdhiga, arrintaas soo hagaajiya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa samaysaan oo kale oo ku dagaalantaan in aad dhigtaan khudbadii. Ma arko iyadoo meel walba taala, YouTube kumay taala. Waxaan doonaya inaad Facebooka soo dhigtaan, TikToka soo dhigtaan, Instagramka soo dhigtaan, maxaa la yidhahdaa, Snapchatka soo dhigtaan, Twitterka soo dhigtaan, meel kasta oo aad soo dhigi kartaan inaad soo dhigtaan. Sababta waxa weeyaan inay meel fog gaadho oo dadka wada ogaadaan weeyaan. Khudbadda quruxda badan leh ay ka muraar dilaaceen reer Kulmiye waa inaad banaanka wada keentaan dhammaanteed. Iskuna kambeergareeya labada khudbadood, way kala fogyihiin, labadana intaasay isu jiraan. Arrintaana kasoo shaqeeya. Thank you. Ku socda haddaba imika inta kale
Waa si fiican, waa si fiican. Horta waxaan soo dhaweynayaa
Khudbaddaa qof walba waa inuu sheergareeyaa, khudbaddaa qof walba waa inuu sheergareeyaa.
Ala, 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 ala. Sir kalaan idiin hayaa. Sir kalaan idiin hayaa oo aad u weyn.
Sida.
Waan kala iloobayaa dee, 100 qof baa ila soo
Ha kala ilaabin, ha kala ilaabin, geesiyadnimo gaagaxdee.
waa 100 qof baa dee ila soo hadlo dee. Qof walba waa inaad ka qorto, haddii kale waad kala ilaabaysaa. Dhegeyso, warkan wuxuu ka soo baxay sirdoonka Somaliland buu ka soo baxay.
Warkan waxaa la yidhi ninkii ina Abiib shilin laguma hayo, intaa in leg way ku waayeen. Waxay u haystaana waa khaladseeda u yaalla. Ina Abiib intii aanu soo gaadhin Somaliland ee uu joogay, maxaa leedahay, wadan kale oo Somaliland ahayn, wadankii uu kasoo dhoofayey, laptopkiisii iyo telefoonkii
UAE, Abu Dhabi buu kasoo, Dubay buu kasoo dhoofay.
Dubay, Dubay, haa.
Laptopkii iyo telefoonkiiba inan buu siiyey. Wuxuu ku yidhi hay inantaas inay Abudabi, inay Dubai joogtay maka iyo inay dalka soo gashay lama garanayo, laakiin labadiiba
Warka anaa ku haya, anaa ku haya warka.
Haye.
Soco.
Labadiiba wixiiba wuu dhiibay. Ilaa iyo iminka telefoonkiisiina lama hayo, laptopkiisiina lama hayo. Wuu ka horeeyey, wuu ka il horeeyey. Maxaa la yidhahdaa, waxba waa lagu waayay haba yaraatee whatsoever. Dhinac kasta waa laga eegay, laakiin haddaba inantii lama garanayo inay jin tahay, inay insi tahay, halkay joogto. Inantaa waxaan kula talinaya, hadday dalka joogto iyo hadday dibadda joogtoba, inay alaabadaa iska wareejiso oy ku wareejiso dad adag adag adag, weliba xisbiga Wadani inay ku wareejiso dad ka soo jeeda, si aan iyada dhibaata ugaga imanin. Ha ku wareejiso hadday joogto dalka. Hadday Dubai joogtana ha u dhiibto maxaa dad adag ha u dhiibto ama akood ha dhigto. Waxaa jirta safety akood la samaysto oo adiguna aad muftaax haysanayso oon cid kale ogaanahayn, oo private ah. Halkaasoo kale soo dhig, ha ku jirto halkaas ilaa iyo waqtiga dee aad arkaysaa ninka, laakiin marnaba gacantooda yaanay gelin. Gacantaada waa inay ka fogaataa arrintaasi, sababta haddii ay ku doondoonaan, maybe akhritaanka inay ku helaan, adigana riski bay kugu tahay inay dhibaato ku geystaan.
Oo la basaasi karaaba dee dadkiimka sidii hore maahe.
Adigana riski bay kugu tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Maadaama ay og yihiin sirdoonkii in qof kale uu dhiibay, maxaa leedahay, adigana riski bay kugu tahay. Alaabta hadday helaana kudbi inay wax isu geegeeyeen. Marka meel fog iska dhig arrintaa, iska fogee, gacantaada ka fogee mar haddii la ogaaday inaad arrintaa hayso. Oldo aanan garanayn inantu tahay, iyaguna aanay garanayn, laakiin waa lagu daba jiraa arrintaa. Gabadha iska fogee sida ugu degdega badan leh. Thank you, ku socdaado.
Eedda, nimankan waa niman aad u stupid, ma garanaysaa, sirdoonka Somaliland sheegtaa inan hore isaa ku sameeyeen oo ay telefoonkiisii intay ka qaadeen ayay dabeetana telefoonkii way jebiyeen. Telefoonkana haddii la jebiyo, passwordka la jebiyo, wixii hore dhan way isdhiliid garaynayaan, wax walba way isdhiliid garaynayaan. Waa ina wax walba la dhiliid garaya telefoonka marka la jebiyo.
Dowladaha waaweyn baa jebin kari waaya iPhone-ka. Midigana iyagu jebinayaan.
Marka markay markay dee u kaadaa dhameeyaa markay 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 jebiyeen ayay video ku download gareeyeen.
Horta ina Abib ina Waa dhamee, dhamee.
Marka xaakinkii markii loo iskula tegey wuxuu ku yidhi, ninkan telefoonkiisa oo keena jebisaan xaq umaydaan lahayn. Marka labaad waa format garaysan, wax cusub baa ku download garaysan. Anigu ma carruur baa noo aragtaan? Nin ka khatarsan buu noqday ninkaa xeer ilaaliyaha Burcay. Shakadaas ka dhacday oo dee waa lala kala saftay, inankii waa la badbaadiyey. Markaa ninkii waa kii ka hadli jiray saxaafadda ka hadlay ee yidhi balaayo baaska ka sheekeeyey ninkaasi. Yaa waxa Somaliland ka socda waxyaabahanan dee afka soo marin karayn ayuu ka sheekeeyey ninkaas.
Horta geediyo Geediyo meesha uu ku xidhan yahayna Abib maaha dee jeel caadiya maaha.
Kamaan laakiin geediyo Geedow, geedow.
Guriga Muuse Biixi buu ku xidhan yahay.
Ninkaa maan arag.
Taa ogaada.
Adigu aad sheegayso makiidii qoladan isqarqarxisaa la doonaya la iga dhigo?
Maya, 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 wuxuu yidhi niman kuwan waaryaana ayaada ayaa jeelasha loo qaybiyaayo, dowladda ayaa ku soo qaadatay mashruuc oo niman Hargeysa laga keenay baa jeelka Burco la keenay. Balaayo baas buu ka sheekeeyay daan halkan la soo maray.
Waaryahan
Kuwan dee kuwan rainbowga, kuwan maxaa la yidhahdaa?
Ha, waan garanaya. Oo jeelka see loogu qaybiyaa marka?
Dee hay'ad baa lacag ku bixiso waxa maxaabiista maxaabiistaa loo keenay, dee maxaabiistaa loo keenay niman naaga iska dhigoo naasa la baxay ayaa maxaabiista jeelka Burco loogu keenay, lagula soo xidhay.
Dowladday u shaqeeyaan, dowladday u shaqeeyaan baa lagu
Oo qolalkii midba 13 ninoo mid 100 baa lagu xidhay, mid boqolaa lala xidhay buu yidhi. Marka ninkaa markaa wuxuu yidhi booliskaa ku jira oo arrintan dowladda ku jirta oo waa 30 milyan baa lagu bixiyaa, lacag waaliya lagu bixiyaa markaa.
Marka waa faji.
Haa, markaa ninkii way xidheen oo isagii bay doonayeen inay dembiye aanu lahayn u sameeyaan. Marka way ka fashilantoo dee Ilaahay baa ila samada ka daawanaya qofka balaayada wadee. Way ka fashilantay oo telefoonkiisii bay inay dee ma raba inaan sheegaan, laakiin telefoonkiisii bay jebiyeen. Wax waddooyin kale la maraa jira, ma ogtay? Dee way naga baranayaan haddaan imika ka sheegnay.
Waxani waa xoolo.
Kor uga bax, kor uga bax mashruucyada waaweyn.
Waa ari, ari weeyaan, ari baa ayaa Somaliland sirdoonka moogtay marka.
Sirdoonka laguma keenin experience oo qabiil baa lagu keenay. That's the problem.
Yes. Markaa telefoonkii intay jabiyeen ayuu dee ka format garaysa, wuu wax walba wuu isdelete gareeyey.
Haye.
Dabadeetana markaa qoladii xeer, ninkii xeer ilaalinta ku yidhi ninkan telefoonkiisii waa jabiseen. Ninkaasi caan buu ahaa, tii aanano saxaafadda seen u daawan. Boolisku macaa tig bay wateen, xataa booliska xidhxidhay tig bay wateen, ay ku soo xidheen.
Daga.
Boolis tig wataa soo xidhay Burco ninka, xataa gaari boolis bay wadan.
Dee boolis ma waxaan stupidka ah.
Ah, sheekadaasi sheeke Somaliland ba Burco gobolka Togdheer gilgishay bay ahayd oo
Dee eedda ii soo dir.
Waan kuu raadinaya inankaa weliba daanta galbeedka Inanka daanta galbeedka laga soo qabtay inankaas, inan Garxajisa buu ahaa.
Waan arag wallahi.
Dabadeetana aad ba u dhibeen qoladii xeer ilaalinta, laakiin cadaalad samaysay oo la dagaalantay. Ilaahayna dee qofka sirmaqabeed Allah u sahane, Ilaahay baa badbaadinaya moogta. Arrintan waa arrin aad u fool xun oo aad u dhiin jara moogtay, oo dee arrimaha aadka u xun bay ku jirtaa moogta arrintan uu ka dagaalamayay ninkani.
Oo eedda ma waxaa jira rag waddankeenii jooganaasa samaystay?
Haa, oo dowladdu fangarayso weliba, oo lacag qaadato, oo boolisku ku xidhayaan haddaad la hadasho ka hadasho yaa.
Oo markaa maxaa loogu qaybiyey oo maxaa loogu qaybiyey?
Jeelka dee maxaabiista la doonaya in shuqulkaa la bara dee. Yaa, inay farabataan. Sow adduunka hay-adaha ka shaqeeya, hay-adahan maxay qabtaan? Hay-adahan diintay faafiyaan, kiristaanka iyo diin la'aanta iyo waxaasay ka shaqeeyaan. Dee hay-adahan dadka caawiya ilaaha waxbaan caawinayna imika barakacayaasha iyo kuwan hay-adahan gaalada lacagta siiyaa. Dadka Somaliland, dadka aidiska qabo dhan lacag baa loo qoray, way burburan oo dawooyin baa la siiyaayo si uu aidisku u faafo.
Subxaan Allah.
Imika ma garan karaysid. Beriga hore dadka aidiska qabaa dad qalqalan bay ahaayeen oo dhinta, oo markay waxoogaa joogaana dhinta. Iminka dawooyin baa la siiyaayo, way kaa cadcadiyo kaa burburayn. Dabadeetana
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye.
Hay-adda barakacayaasha qaybisa weliba, oo lacag baa la siiyaa, lacag baa loo qoray weliba yaa.
Ow.
Dhakhtarka weyne Hargeysay dawooyinka ka qaataan. Hablo cadcad oo qurux badan oo faafiya aidiska ayaa Somaliland ka buuxa. Sida Etoobiya dagaalada laynagula jiro waxaa ka mid ah Oromadan. Dee ninkii miyaad garanay, ninkii yidhi shan inama yaroo dhaweeyaalabay ayay Oromada aidis qaadsiisay. Ninkii waa ti la xidhay dee, miyaad dib u aragteen?
May.
Meel ku hadlayo.
Waxaan ogaa iyo isagoo intuu soo fadhiistay qasab lagaga dhigay apologize.
Haa.
Shit.
Waka liintaad cabaysaa, deetana marka liinta lagu cabsiiyo waada aamusaysa.
Ilaahay naga soo gaadh. Eedda mataxsay dad u codaynayaan weli?
Kaasay dad dhegala. Wallaahi hadda intaanad soo hadlin ayaanu ka sheekeynayna, magaranaysaa doontii Titanic ee markay dadku doomaha badbaadada yarar la kala goosanayo ee dadku iswada nacayaane la ishiifayo. Iminka way iswada hiifeen dee, waa la iswada laynaya. Iminka wax yar baa hadhay ina Kaahin iyo Muuse oo TV-ga iska caaya inaad aragto. In yar baa ka hadhay, waad arki doontaana. Wuxuu odaygan raadiyo halga sheegta ayaa yidhi, ayaa moogta yidhi, ina Kaahinow, waa maxay xafladaha hablaha ku dhigtaan unbaad dhex taagantay, Sacad Musu dhigtay orodoo dee Habar Jeclamaad oo reerkiinii ku soo dar Kulmiye.
Waa ku qoslay. Maxaad gabdhaha nagan iyo Jigjiga yar kaga wareegtaa kulaha?
Waa ma ogid ninkaa inay dowladdu ku siiso lacag intaas waa lagu soo qaybiyo.
Yes, qof haddaad aragta eedo sheeganaya wuxuu qofku badanaa sheegto, dadkan tuugtahay waxay sheegtaan ama ay diidaan waa opposite-ka badanaa. Ninkaasi wuxuu ku celceliyaa inta badan, aniga shilin layma siiyo, annagana lama arko. 24 hourna wuu dagaalamaya, soomad arag ya. Markaa waa beentiisa, lacag baa la siiyaa, uu mushaar buu ku qaataa cayda ya. Haddaad aragto iminka qof yidhaahaa qof
Afar baa waa la soo ogaaday, waxaa la siiyaa afar mushahaaro, mid baa laga jiray bardhaweytole, tii buu ka xanaaqay oo waa kii caayey ee la yidhi qasab ku soo celiya. Afar buu qaataa, four. Ku
Waa ninka yidhi Ciro samada loogama qorin. Samadu maxaa ka soo warramay ninkaas? Saa moogta ya war ma cilmu qayba, samada loogama qorin buu yidhi Ciro ya. War caal qaybkiina ma ka soo warranteen?
Waaba dad waalan.
Ya.
Waa wariye Waa wariyo ka ahaan jiray Horn Cable TV, wariye kacay baa la idhaha moogta, wariye kacay.
Qaybkii bay marayaan qaybkii. Haa.
Maalin dhaweed Ibraahimna waa aad buu cayay moogta, war miyaaru dacaa qurmayn buu yidhi. Horta Ibraahim wuu inaga fadhiisiiyey Ibraahim.
Bal siino xasuus.
Ibraahimno Casuumad.
Waxsan arag nu siino, in badan bayna sugaysa.
Uu ku yidhaahday.
Siida, siida, siida. Siida.
Also waxsan arag dadka kama dhex hadashay iyadu ku socoedo.
Hadda waxsan arag ka hadalsiiyo kamaradiina u sheeg, kamaradii waddanka u socotaaye, kamaradii chess kamaradii u sharax.
Chess camera waaye.
Haa, may, waad mahadsantahay eedo, waa mahadsantahay. Mar hore waan hadlay, waan ku jiray, waan hadlay, waan idin dhegaysanayaa uun. Haa, may, kamaradaas wallaahi lama socon, laakiinse waa muhiim wey, aad bay muhiim u tahay. Insha Allah dhowr baan sii qaaday.
Amazonka waxaad ku qortaa chess camera amba waxaad ku qortaa Googleka "the smallest camera ever". Waxaa kuu soo baxaysa bahal yaroo cididaada leeg baa kuu soo baxaysa. Aad halkaad ku dhejiso onse lagama arkaayo. Waxaanad ku maxaa la programmeynaysaa laptopka gurigaaga yaala, toos bay ugu shubaysaa waxa yaala, waxay halkaa ka qaado, cidina ma arkayso. Tan chess cameradana waxa weeyaan sida qalinka oo kale, qalinka laakiin way ka yara weyn tahay, kalarka toobkaaga.
Qalinkaan aqaanaa.
Haa.
Qalinka waan bahan jiray.
Yes, taa qalinka iyo tu kaloo waxaa jirta adag oo aan lagaana furfuri karahayn. Marka haddaad doonto dharkaagaad ka hoos xidhanaysaa, waxay leedahay suun bay leedahay. Suunkaas waxaad ka xidhanaysaa maradaadaad ka hoos xidhanaysaa, deetana halkaas.
Ha, Iskaafka dhinaciisa halkaas mid waxa ii soo baxday mid, okay, dhowr baaba ii soo baxay wallahi.
Chess camera ku qor.
Ha.
Ta boolisku qaataa weeyaan, waa very powerful taasi. Some of them are expensive, some of them waa cheap. Kuwa cheapkaa qaado. Koley adigu one time use weeye, waxaad isticmaalaysaa marka markaasumaad u baahan tahay. Kowdhe marka samee eedo, sii qaad dhowr inan kaloo tagteena way sii qaaday, way dirtayba flash dhowr bay iibisay, way dirtay already. Inan kaloo iyadana inan kaloo sii iibka iibinaysa.
Eedda annaga qoladan Waddani way ka hadleen in dadku issii raacaan iyo in la is urursaday. Waxay idhahdeen looma baahna. Shirkii ugu dambeeyey ee Maraykanka qolada Waddani looma baahna bay yidhaaheen in la israacayo, in la isku xidhnaado toonna.
Haye.
Qof walba waa dee waa your own, keligaa baad soconaysaa. Ciddii dee israacaysa waa israaci kartaa, isgaran hore isku taqaanay, laakiin in dadka la isku xidho muhiim ah bay yidhaaheen.
Marka eeg, waa inaad la hadasho un iyagood ku taada waan imanaya maalintaas. Waxay soo dhaweynta doorashada muraaqibka, dee muraaqibka laftarkiisana way ilaalinaysaa oo dee waana proof haddii dee rabshada dhacdo oo kale.
Halkan ilaa dhowr iyo lixdan baa, ilaa 64 bay marayeen markii shirkii ugu dambeeyey Waddani Maraykanka muraaqibiinta ka tegeysaa. Markaa waxaa inan ba sidii inankii haddeerta weydiinayo kale ayaa weydiiyo yidhi ka warrama haddaan gurub gurub isku raacno. Markaa looma baahna baa yidhi. Wixii isgaranaya way israaci karaan, laakiin ina ma garanaysaa ina meel baa laydinka wada heli karaa. Macnihii ma fahmaysaa dhibaatada ku jirta? Yacni ina liiskiina hal mar la wada ogaado, laydin wada ogaado ma fiicna. Marka qof walba iskaa iskaga soco ya. Wixii hore isku yaqaanay israaci kara way israaci karaan.
Waa israaci karaya, waa run. The smallest camera ugu yar waa tu yar cididaada leegtay, waad arkaysaa. Qaar kalaa jira oo iyaguna ka yar, maxaa lahahdaa, in batanka, sida batanka oo kalea baa jira, oo waa kuwa inta badan sirdoonku isticmaalaan ee la geliyo guryaha lagu dhageysto, hadday noqoto maxaa la yahdaa, lagu xidho de ama lightka la dhexgeliyo ama telefoonka la dhexgeliyo. Way yaryaryihiin, waa very small. Waad qaadanaysaa, waxaad ku rakibaysaa weeraba aad ku rakibto, waad qaadanaysaa, deetana way kuu duubayaan wadaba aad ku record garaynayso. Waxaanad ku xidhaysaa laptopka gurigaaga yaalaad kaga sii tegaysaa, isagaad ku programaysanaysaa, waana kuu soconaysaa, ama telefoonka aad sidataba dee sabtiyo waxaad ku xidhayso, ama headquarterka xisbiga Wadani baad ku xidhaysaa, xaggaasay kaala soconayaan. Marka cidina kuuma ogeed, adigunbaa og. Some of them they don't need inta badan, laakiin waxay u baahan yihiin wifi. Qaarkood uma baahna, baytari bay wataan oo iyagunbaa record gareeya. Kuwaasi waxay record gareeyaan, iyagaa record gareynaya. Goordha waad ka wareejinaysaa, USB yar weeyaan. Marka waxaad gelinaysaa computerka, wixii aad record garaysay oo dhan waad kala soo wareegaysaa uun kuwa.
Kowdhe waa very small, waa very very small adduunkii dee.
Haa, mayeeda waan arkay, waan arkay. Noocyo badan bay leeyihiin.
Soo madarag.
Haa, noocyo badan bay leeyihiin.
Ha, way badan yihiin, qaar baa haddaba jiiba, laakiin maxaa la yahdaa, honestly waa the same in wax inkaasa isma dhaamaan. Technology waa technology.
Haa, mayde waa wax moogtahay, waa wax one time use umaba baahnin.
Ayay gabadh waxayna weydiinayaan dadka commentigu Maxaa loo qaadanayaa kamarada ayna weydiinayaan.
Shuqulkaygaan ku soo duubayna, waxaad ka rabtaa?
Abaalkii baa ka waraabisa wallaahi.
Waxaa igaa weydiinaya waxaas wax la isweydiiyaa.
Waa dadkan horta, laakiin horta kaalay, dadka badowsan, dadka noocan eedo Soomaali miyay jiraan dad saa u badowsan? Wataan la yaabay wallaahi.
Dee haa, way jiraan.
Bismillaah.
Marka doondoona reer wadaniyo sii wada qaada. Haddaad saddex badood qaado, haddaad afar badood qaado, depends dee how much aad qaadi karayso, aad awoodi karayso.
Aadda waaba jaban yihiin, aad bay u jaban yihiin. Waa 30 iyo wax yar annaga lacagtayada markay noqdeen.
Ha, way jaban
Haa, aad bay u jaban yihiin.
Waa run. Dukaamadan ay ku qorantay sby way jiraan, way fara badan yihiin. Kuwaana waa tegi kartaa, life baad usoo arki kartaa. Xataa even haddaanad ka iibsanayn, online ku iibsanayso, waa waad u beeqaaq baad u tegi kartaa. Yani waad kasoo copy garaysan kartaa maskaxda intaad u tagto ay tusa ku dhew ku tusayaan. Qaar badan markay ku tusaan ayaad aragto exactly taadiga ku anfacaysa, online ku iibso, way ka jabantay. Waa iyaga kirada iyo waxyaabo badan bay charge garaynayaan, laakiin qoladan online-ka dee laguma charge garaynayo, iyaga boos kuma la charge garaynaya. Marka waa more cheap that way.
Haa, may hadda Amazon baan ka eegay, aad bay u jaban yihiin.
Waa kaa. Thank you. Amazonka oo keliya tamaha, high streetkana ka eeg. Waxaad ka eegtaa TikTok as well, ka eeg, way jirtaa TikTokan, waa ka iibsa waxyaaba badan, toos bay kugu keenayaan. Waxaa jirtaa mid kaloo la yidhaahdo Shein. Sheinna way hayaan. Dukaamada technologyga iibiyaan inta badan way hayaan. Dukaamada dhan ka wada eeg. Yaa maxaa tiri? Hurti maxay laguma soo qabanayo? Anyways, sheekada halkaa ka wata, anigu waan iska tegayaa, salaadahaygaan u diyaargaroobaya, deetana waan iska seexanayaa. Galabtaan yoo seexday moogta hurda siiraayo.
Taqabal Allah, taqabal Allah.
Yaa.
Hala eedada jaaliya.
Taqabal Allah, taqabal Allah, taqabal Allah.
Yaa imika laakiin hurda Muuse loo bixiyee.
Eedo, qolka markaad joogto adduunka si u macaan yahay iyo markaad tagto dhagaha unbaa laalaadinaa, war hadal, war hadal, war hadal, war hadal. Eeg, markaad joog Markaad joogtana neega neeg dhiidhi iskaga dhignaa.
Caawa laakiin yo Burmudow hadal xun buu yidhi.
Hadda Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Dee mahmaah qarmuun buu ugu soo maahmaahay Muuse Bixi. Mahmaahdaa qarmuunimada ilaahay falaashii sheegtay.
Oo ah?
Dee wuxuu yidhi nin boqoraa maqnaan jiray buu yidhi, oo muddo dheeroo markaa ninay col ahaayeenna dadkii soo dhaweeyey buu ka mid ahayo. Wuxuu yidhi markaa dadkii dee markuu qof walba meel qabsaday ee qof walba is yidhi dee seed usoo dhaweysaa, seed u salaantaa, salaanta halkeed kaga horreysiisaa, mid ay col ahaan jireen baa ayaa dhikilaa iska laalaadiyey buu yidhi, xiniyaa iska laalaadiyey. Markaa dee nin xiniyaa la haystaan weeyaan.
Wallaahi eedda, dadkeena reer waqooyiga wax ka mahmaah cajiibsan imtixaan weeyaan.
Dhulku iyadoo waxaad arkaysa Muuse xiniyaa jiiday weeyaan.
Meelo xunxun bay mahmaahda ka abaaraan. Subxaan Allah.
Soo maaha?
Nin nacab baa ku jiray dadkay soo dhaweynayay buu yidhi. Markaa dadkii meelaha kale ay wada qabsadeen, laakiin isagu xiniyo yahay.
Oo miyuu ka hortegay?
Halkaa iyadoo ninkii colka ahaayeene Yaa.
Miyuu ka hortegay? Ma dadkii ka horteguu ku jiray?
Markii ka hortegay maae, general buu ka hadlayaa yacni dalka waa laga sugayay buu yidhi, oo waa
Waa sarbeeb wey.
Oh, okay.
laga yeelay oo dee way suurtageli weyday inaanu ka maqnaan karno. Dee Musena dalka laguma aaminaya buu yidhi, dalku wuxuu baahaya caawimo.
Laakiin anigu haddaan ahaan lahaa ninkii lahaa hebel waa waslad xaaraana, ma tageen, uma tageen wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuuna damiirkaygu isiiyeen
Waa run.
Wallaahi amba waan ka naxay ninkii markaan arkay, aad baan uga
inaan u tago.
Hadduu Hadduu caqli leeyahay marka horeba hadalkaa muu yidhaaheen nin boqoroo
naxay.
Haa wallaahi haa adduunku inuu isbedelayo.
dad marka horeba hadalkaa muu yidhaaheen. Ah, ah.
Haa, adduunku inuu isbedelayo waxaan cunay wallaahi dadku laakiin caqli fiican
In baalkiiba buur madooba daada dab yar muu shidayno. Muuse wuxuu ku yidhi saqajaanka xataa wuu kasii hooseeyaa buu yidhi, waa maqajaan.
Maqajaan.
Waa maqajaan baa la yidhahdaa buu yidhi dadka noocaasa.
Maqajaanka eede mataqaanaa asaliyan wuxuu ka yimid waa ninka ilmihiisoo gaajaysan caanihiisa cabaa.
Waa run, waa maqajaan buu yidhi.
Ee seexda haddana ee haddana ilmihii oo soo jeeda seexda ya.
Maqajaan. Weligay maan maqal. Weligay maan maqal maqajaan.
Dhinac xabashida dhaqankaa leh waa taqaanaa dee, waan joognaayow xabashidu markay cuntada cunayaan ciyaalka ayaad kor taagan, odaygii islaanta qadeeya, ma garanaysaa?
Horta dhammaantiin, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, calaykum salaam.
Siyaasadaha iyo odayaal wax isweydiistaan ha ka hadlina. Filimadan lama socotaan inaad cid la cararayso, ma fahanteen?
Adaa la socda miyaa?
Laba may, labada oday waxay isweydaarsadeen idinku lama socotaan dee, idinkuna ciyaalkaygunbaa
Annagu siyaasadda kama hadlayne, ereyadii public ahaa ee uu yidhi.
lama socotaan may Dee idinkuna ciyaalkaygunbaa tunaag anigu.
Ma annaga ciyaalkaagiya?
Ciyaalkaagiya.
Exactly.
Awowgaa iyo ciyaalkaaga, ma annaga ciyaalkaagiya? Awowgaa lacana.
Laakiin dadka waa laga turaa, maa sugtaan bal war buu hayee.
Maya, siyaasad maynaan gelin.
Dalaq bay kusoo Dalaq bay kusoo gelayaan eedda xabashidu. Markaa waan joognaa ma yaqaanee, way isla taagan, ciyaalku biyahay la taagan yihiin, odaygii islaanta qadeeye. Markay dhargaan yaa ayay ciyaalku wax cunaan, ma ogtay?
Walle.
Yaa haa.
Wallahi waa xaaraan qadaca weeyaan xagga diinta Islaamka.
Subxaan Allah. Dhagaa waanumaan aqoonin dhaqankaas.
Waa sidaa.
Alle laakiin
Nimankaasuu doonay inay Somaliland noogu keeno yaa.
Ceeb baa dhacday. Show Muuse Biixi wuxuu isticmaalaa dhaqankii Ina Iley.
Haa, u koobiyey.
Yaa.
Ina Ilay yaa baray? Ina Ilay lawanin ogaadana waxaan mu aqoona waa shuqul amxaaro Etoobiya.
Shuqul Axmaaro, yes.
Etoobiya. Etoobiya ku tiri waxaan samee.
Eede
Etoobiyaankaa ku yiri waxaan samee, isa kanna Itoobiyaankii baa kula waxaan samee, waxaan oo dhan waa shuqul Etoobiya.
Laakiin Laakiin eede, laakiin Ina Ilay
Dhacdashani.
Asalaamu calaykum.
Ina Ilay Ina Ilay dadku
Aad baan kuu salaamay.
Aad baan kuu salaamay, eedda, soo dhawow.
laakiin wadanka Ina Ilay Dadku u
Aad baan kuu salaamay. Aye.
Dadku u daraa Ina Ilay, laakiin wadanka wuxuu ka dhigay meel kasta biyo nadiifa laga cabaya, soo ma ogid?
Walle.
Wallaahi bilaahida, wadooyinkana laamiyada deegaanka meel aan waddo laamiya marayn ma jirto, soo ma ogid?
Maasha Allah.
Kenya.
Haddaa ma iska daysataan aad yara ciqaabane, waa caadi. Iminka Muuse hadduu yahay nin dalka wuxuu qabtay.
Dadku u daraa, laakiin dee dad muxuu kuu sheegi mar haddaad
Waa.
Ha, laakiin waddanka wada laami iyo wada biyuu ka dhigay, ma garat?
Haye.
Laakiin de maxay ku taallaa ma nafta bini'aadanka wax ka qaalisan ma laha.
Maya, Ina Ilay uu sheegaya. Muuse waa xayawaan, muxuu ka dhigi isaga ftadiisii awraran marayaaye. Muuse wax alla yaala wuxuu dalkaa u qabtay ma aragtay?
Ninkan Ina Ileya bisha Rabadaan markay soo gasho, maaragtay, soo gelayso,
Yaa.
masaajid kasta gaari qabaala oo timira baa lagu rogi jiray, ma garata?
Waayo?
Oo
Waa nin wanaagsan be.
Masaajidka macnaha Ramadaanka.
Haye, dhinacna uu ka xumaa, dhinacna uu ka wanaagsana isagu.
May waa xumi un kusoo ku daade.
Haa, war laakiin dee niyo Muuse dalka wuxuu ka qaaday mooyaane, wuxuu iibsaday, wuxuu dilay, wuxuu jiiday. Muuse waa macrowator, waa destroyer. Muxuu buu destroy garaynaya?
Inay midda kale reer Isaaq buu deelaynayo ka argoosanayay. Ninkani kuwii isaga ugu dhowaa ayuu ka bilaabay, kuwii u ololeeyey suldaankan Suldaan Xasan iyo Boqor Buur Madow iyo war raggii ololaa waalan u galay bay ahaayeen. Raggan uu ka bilaabay yaa ee sida waalan ugu ololeeyey.
Wallahi Sultan Xasan waxaa
Ina Ilay bay ka shidantahay caawa.
May, kama sidhnee, Muuse Bixi bay ka shidantay.
Maya, dee waa la isbarbar dhigayaa ninkeen.
Maya, isma dhowaa. Muuse Bixi gaadhigiisa waa dhiiri galay. Marka maxaad sila simaysaa walaa?
Waxay kusoo dhacday heestiisa Ado Caliye, Geeska Africa oo Land Cruiser galo, soo gaday, soo gaday galay gaari anigu wado u socon buu ku kaxisay.
Eeda GMC horta waa gaadhi Maraykana, waad ogtay. Waxaa loogu talagalay dariiq smooth ah. Khatar khatar intay iska dhigeen bay gaadhigaas soo qaateen, dariiqna uma hayaan, dee dhiiqada jaf baa ka dhacday.
Taa waxaa ka daran, imagine ninka uu tagas, ninka uu doontay foodka Oo halbaa iga dhacday. Haddii ninka uu doontay foodka maalintii horena, foodka uu doontay ee wadadaa uu maray een wadadii u dhisin ee maalin walba dhooqadaa soo maraya ee halkaa uu isagu gaariga ee xooggaale ku mari kari waayey, uu garan waayey wadadaa yar u dhis, uu haddana mar labaad ku soo noqday, uu ku leeyahay haddana ii codee, ceeb weyn miyaanay ahayn? Very sad.
Wallahi, it's very, very sad. It's very sad.
Dadkeenii baan xisaabtamahayno iska salmabaqaya markay arkaan madaxweyne baastar ah.
Muuse qof maaha. At least ina ilay dadkooda waxbaa uu sameeyey, dadka haba dile dhulna wuu sameeyey, meelana wuu sameeyey, dadna wuu cadaabayay, laakiin kani muxuu sameeyey?
Nothing. In xabiibna shilin waa lagu waayey, shilin, shilin, shilin waa lagu waayey. Xataa wixii islahaayeen waad heli doontaanoo goordhow waa ka dhigi doontaan Photoshop iyo wax ka dhigi doontaan, xataa way ku waayeen.
Wallahi uu ka badiyey, wallahi waa libaax, uu ka badiyey. Ya telefoonka iyo laptopkana waxay jarjaraan iyagaa isfashiliyey dee, iyagaa isfashiliyey oo sheekadii waxaan ku keenay dee ninkaa hore ay telefoonkiisa ka qaadeen ay dabeetana ay wax ku wuu ogaadee, wuu daawanayay, wuu ogaa waxay nimankan waxay ku shaqaystaan. Markaa wuu ka badiyey, wallahi uu ka badiyey.
Wuu ka Badiyey, wuu ka badiyey, wallaahi wuu ka horreeya dee.
libaax.
In Samaroon ismaala weeyaan, Samaroon waa dad wax bartay. Macasibu mooday.
Abiib wuu iska soo bixi doonaa, waxba laguma haysto, xaqdaraa lagu haystaa.
Waa run. Samaroonna way hadleen maanta, especially reerkii isaga loo soo doortay. Waxay yidhaahdeen gebiga iyagu waxaanu ku xidhanay inaanu Somaliland ahaniyen kale ninka soo dayntiisa. Wallaahi maanta waxay u hadleen inuu waddankaasu dego iyo in albaabadaan isugu laabno soo kala gala bay yidhahdeen. Ninkaa faraha kala baxa, waxba kuma haysataan, hataa kala bixi weydaan miyaa waxaanu imikaba samaynaa anaka yaan beritoona eedna laga saarin. Waana runtooda dee, xaq bay u leeyihin. Shalay baa la dhahaa Dhulbaante warka daaya, warka daaya. Maanta haddana haddii taa la sameeyo oo Samaroon ay budka qaataan ee bashta kaga saaraan wixii kasoo horbaxaba, yaan la odhan goordho weyn iga gardarayin. Lagama gardarna. Muuse isagaa meel walba gubay, meel walba faraa la galay. Dalkan wuxuu doonaya inuu kala wada gooyo, inuu qurub qurub u kala jaro, inuu deetana Soomaaliya sidaa ku geeyu doonaya.
Laakiin eeday, su-aal ma ku weydiiyaa?
Hee.
Maanta for sure horta waxaa soo baxaya Wadani, taas waa for sure, ama waa Somaliland ama waa dhimasho.
Haye.
Laakiin haddii maanta wadanigeenu intuu soo baxo, President Ciro insha Allah uu soo baxaya, uu soo baxo, Odaygan maxaan ku idhahdaaye, Muuse wuxuu geystay iyo wuxuu sameeyey iyo dadku laayay, yacni isii iskana ma weliba wuxuu sii joogayaa Somaliland talo?
Insha Allah. Horta mata xisbiga, ma dembiga uu ka galay xisbiga Wadani mise dadka mise ta shicibka uu ka galay?
Maya, Somaliland oo dhan.
Tuu xisbiga Wadani ka galay iyaga u taala waxay ka yeelayaan shicibka reer Somaliland. Laakiin dee haddii ay yidhahdaan dacwad baan ku furaynaa hana loo soo qabto, dee maxkamaddu way u sinaanaysaa, waxay ka yeelaan iyaga u taala markaa.
Okay.
Ma waayo mas-uulka ma noqon karo.
It's a good question. Eedda Raalo, eedda caawa dhan buu dhegeysanayay.
Xaguu tegi doonaa talo?
Eedda, ma hadli karaa?
Yeah.
Anoo respect ku.